Samaystaa waa kuwaa dee. Geedaha qaar aan cunin baa jira, geedaha qaar aan cunin baa jira. Yaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantiin. Halkan warbaahinta madaxa bannaan ah ee tiim waxaanay soo gaadhay hadihii iyo aamintaan wadaagi jirnay tabinteena labaad ama baahinteena labaad ee Cawaysnimo. Qodobada saaxiibayaal tabinteena labaad aan kusoo qaadan doonaa ama baahinteena labaadna waxa ugu waaweyn ama isku dultaagi doonaa khasaaraha rasmiga iyo xogaha ka soo kordhay dagaalkii maanta ka dhacay Ari Caddeeye ee u dhexeeyey beesha Faqashini iyo oosha beesha Dhulbahante ama gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad. Maxaa uu yahay khasaaraha rasmiga ee deegaanadaas laga soo gaarayo kadib markaan xiriir la samaynay dadka deegaanka? Xogta ugu dambeysay ee deegaankaas ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Dhanka kale, magaalada Garowe waxaa ka dhacay isku dhac ciidan oo u dhexeeya ciidanka maamul goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah ciidamada mucaaradka taabacsan. Dhimashadu waa imisa? Maxaase dhaawaca halkan? Dhanka kale, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey afar wasiir oo ka mid ah wasiiradii dhowaan uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay jagada wasiirnimo. Somaliland waxay 10 cisho u qabatay guud ahaanba ajaanibka kala duwan ee ku sugan gudaha Somaliland ee sharci darrada ah. Ma ka mid yihiin Soomaalidu? Qodobada iyo qodobo kale ayay barnaamijkeena saaxiib ku dahaqaadi doonaa. Hase yeeshee intaa ka horreysa waxaan doonaya caawada la wadaaga bushaaro masaajidkii arrintiisii. Idina waxaan idinka martay ahay duco. Xasan Cali Maxamed ayaa masaajidka maanta wuxuu soo gaarsiiyey gogashii masaajidkaas la dhigayay. Horena masaajidka wuxuu soo gaarsiiyey 100 sibira. Ilaahay waxaan uga baryaynaa muxsinkaas sadaqada khayrigaa la baxay in Ilaahay marka hore maalkiisa u barakeeyo, in Ilaahay awlaadda u barakeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala godkiisa aakhiro u nuuro marka Ilaahay tiisii ka dhigo, in Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u barakeeyo, in Ilaahay cibaadada u barakeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaa uu ka aqbalo, in Ilaahay beyt jannada uu uga dhiso. Man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa uga dhisayaaye in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ugu nuuro. Ilahay waxaan uga baryaynaa in waalidkiisa Ilahay u dembi dhaafo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay sadaqadaa ula baxay nafta iyo maalka iyo awlaadda iyo cimriga iyo caafimaadka iyo cududda iyo cuudka iyo caqliga iyo cibaadada iyo cisiga iyo sharafka intaba Ilahay lagu barakeeyo. Walaalayaal, masaajidkaas wixii aad gashataan waa wax Ilaahay bangigiisa idiin yaalla. Qof kasta hore wuxuu gashadana uu duceeyeen. Masaajidka xagga gacanta ayuu ka aradan yahay, laakiin agabkii kaloo dhammaan waa la hayaa. Waxase baaqi weli aan la qaadan. Haddii dadka qaar fursadaha ay soo weydiinayeen, masaajidka nuuradiisii oo kale lama qaadan. Gacantu iyadu waa baahi taagan, waa lagama gudbaan, waa lama taabtaan. Ku ururiya $5 iyo $2 iyo $3. Laakiin waxyaabaha ugu weyn masaajidka, khaanadaha ugu waaweyn bannaan kasii warweyn waxaa ka mid ah, haddii ala ka dhigo guud ahaanba qurxintiisii, hadday tahay sibirkiisii hoose la dhigayey, hadday tahay nuuradii guuda la marinayey, hadday tahay naashnaashkiisii, waxyaaba fara badan. Laakiin gacantu baa ugu arrin taa lama gaadhin be qabyada un lagala saara lana dhamaystira insha Allahu tacaala. Khayr baa idin rajeynayaa. Fariinta culimada kadib soo noqon.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata.
Waayahay, dagaal qadhaadh qadhaadh oo fool xun oo ayaa maanta wuxuu ka dhacay Adhi Caddeeye. Maanta barnaamijkeeni hore waxaan kaga soo hadlay dilkaas soo dhacay. Xog ka soo kordhay dilka, wixii dagaalka wixii sababay ayaan ku bilaabay warbixintayda. Qolada Faqashini gacanta hore maanta iyagaa lahaa oo wax dilay, weliba nin caaqili bay dileen oo beesha Jaamac Siyaadi oo waddada marayay. Xogtaa ayaan soo helay markii barnaamijkayga aan tabiyey kadib. Kadib dilkaas markuu dhacay foosha xun ee xaqdarrada ah, qolada Jaamac Siyaadna kamay rayne, waxay geysatay waxaan la arag oo aan la maqal taariikhda Soomaalida, si looga heshiin doonana aan la garanay. Dagaal ballaadhan oo saf ballaadhana dhacay magaalada, weerar baa koono kasta lagaga soo qaaday, looma kala aabe yeelin, guryaha ayaa la dumiyey, waxna waa la baliliqaystay.
Kadib qolada Faqashini magaalada waa laga saaray. Dhimashada 15 waan xaqiijiyey, meelaha qaarna 20 wararka aan helaya ayay sheegayaan. Waa tiro 20 ku dhow. Wax dhaawaca lama dhaafin badankiisa. Dhaawaca midhmidh meelaha ku dhunto Ilaahay dee la baxsaday mooyaane, dhaawac la nabadgeliyo la nooleeyey ma jiro. Beesha Jaamac Siyaad guud ahaan dagaalkaas waa ku dhammayd. Firdhiyuun baa ka maqnaa, Muqdisho ku maqan, madax iyo mas-uulba waa ku dhammaayeen. Qoladan Faqashini ugu dambeyn magaalada waa laga saaray, buurahay ka dhaceen, habqankooda isqoorsaday. Gurmad dhinaca Qararo uga imanaya Balihadhac baa laisku hortaagay, oo halkaasaa Dhulbahanti kale isku hortaageen. Gurmadkaa Qararo uma iman. Khasaaraha qolada Jaamac Siyaad intaan maqlay waa afar qof oo haweeney ay ku jirto. Maxabada gurigeeda ugu tagtay mise waa la dilay ma garanayo, laakiin dhimashadii hore uun adigu shan qof meelaha afar qof way sheegayeen qolada Jaamac Siyaad. Walow magaalada gudaheeda dagaal badan maadaama ka dhacay, aan ilaa hadda la xaqiijin karin dhimashada magaalada gudaheeda taalla. Qolyaha reer guuraaga ah ee Faqashine ayaa caawa iyaguna caymad ah oo meel ay cag dhigaan la dhan walbana waxaa kaga soo baxay nimankaa Jaamac Siyaade ku hareeraysnaa walba. Khasaare baaxad leh ayaa ka dhacay magaalada. Dadkii Laascaanood baa kusoo rawaxo, gurigeeda waa gurteen, waxay dumiyeen iyo waxay gurteen iyo waxay gubeen bay ka dhigeen magaaladaas. Warbixinteennii hore waxaan kusoo qaadanay qoladan Faqashiniin culaysyo badan la saarayo, ka mid tahay Somaliland inay taageeraan oo horgale lagu sheegayo, walow gacanta maanta iyagu ay lahaayeen, laakiin ay hibanayeen dhimashooyin hore iyo waxa weeye dee dhimashadii iyo dagaalku sal ku haya arrinta madax lagu xoor. Faqashini waa hayb ka soo jeeda beesha Hawiye, waxaanay degaan laba magaalo, Adhi Caddeeye, Qarra Hawd ayay u badan yihiin. Walow Somaliland xilligii Laascaanood lagula dagaalamay ay toos ula dagaalameen intooda badan inta joogta mooyaane, haddana maanta eedda ugu badan ee loo sheegaya waa inay Somaliland xidhiir leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin baa carab Firdhiya ka soo qaaday xaggii Muqdisho iyo aqoonsigii oo hakaday oo kabismay ayaa iyaduna qayb ka ah in dhibaatada inta leeg loo geysto. Si kastaba noqotay, waxaa maanta ka dhacay Adhi Caddeeye waa wax dhegaha Soomaalidu markay maqlaan aanay rumaysan karin, sida loogu heshiin doonana aan la garanayn. Intaan kaga soo noqon Adhi Caddeeye xaaladiisa, wixii ka soo kordho dib baan ka wadaagi doonaa. Ilaahay se waxaan uga baryaynaa in dhibaata intaa ugu ekaato dadkaa muslimiinta halkaas ku dilaya. Taas waa intaa ugu ducayeen. Somaliland waxay 10 cisho u qabatay dadka ajaanibta ee gudaheeda ku sugan muddo 10 cishaa inay kaga baxaan ee aan haysan sharciga ama aan haysan kaarka qaxootiga. Arrintan dowladdu waxay sheegtay in amniga lagu sugayo, isla markaana kor loo qaadayo sugidda ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama haatan Somaliland aanay sidii hore aanay ahayn, aqoonsiga ka heshay Israa'iil darteedna maalgashadayaal badan ay kusoo foodlooyiin. Si arrimaha ammaanka kor loogu qaado, waa walba laamaha ku shaqada leh ay aada ugu dadaalayeen, haddana waxaa awaamir lagu siiyey ajaanibka Somaliland ku sugan in 10 cisho gudahooda ay kaga baxaan wixii aan sharci haysan. Waayahay, walow luuqaddu ay luuqadda Soomaaliya ku baxday oo warbixintaas inay luuqad ku baxdo kala ay ahayd, maadaama dadka la hadlaya ajaanib ay yihiin, ama labada luuqadoodba la isugu daro ama ay warbaahintu turjunto, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ninka loo yaqaano Magaalo ayaa fariintaa la wadaagay. Ma ku jiraan dadka Soomaalidu? Haa, sida wasiirku warkiisa ku cad, wixii aan Somaliland u dhalan ee jinsiyadda Somaliland aan ahayn way ku jiraan, wixii sharci Somaliland aan ku joogina way ku jiraan. Guud ahaana Soomaalida ayaa ka mid ah nooca yihiinba. Marka laga tago xayndaabka Somaliland, Lughaya ilaa Sool inta udhaxaysa, marka laga tago xuduudda kooban ee Somaliland ee Mintubari ilaa Mintu Galbeed, Soomaalida ka baxsan, hadday tahay Soomaalida koonfureed iyo hadday Soomaalida kala tahayba, arrinkan uu saabanaya siduu wasiirku u dhigay. Walow dadku ay isweydiinayaan qaabkii u fulayso, su'aalo badan ka dhalanaya. Sideedaba Somaliland maadaama la aqoonsaday, shuruucdeeda wax badan baa iska bedeli doona. Shuruucduna way diyaarsanayd oo dee dalkan iyo dastuurka iyo dowladnimadu way diyaarsanaayeen. Sidooda ma u fuli doonaan? Badanka waa isweydiinayaan, sidooda ma u fuli doonaan mise Cabdalla Cabdallayn baa jiri doonta? Intana qura ma aha ee arrimo badan baa aqoonsiga dartii isbedeli doona. Istaraatijiga bulsho iyo dowladnimo ee dalka Somaliland ayaa guud ahaanba isbedeli doona waqtiyada soo socda, waxaana bedelaya nidaamka cusub ee Somaliland kusoo koray. Waayo, qodobka awaamirtan intaan kaga nimaadna, magaalada Garowe waxaa ka dhacay isku dhac kooban oo u dhexeeya ciidanka dowladda maamul goboleedka Puntland iyo ciidan taabacsan mucaaradka, kadib markii Garowe ay damceen inay gudaha u galaan. Kantaroolka ayaa la isku hortaagay, laba qof oo dhimasho iyo hal dhaawacaya iyaduna jirta. Arrintan waxay kusoo beegaysaa xilli maalmihii u dambeeyay dowladda federaalka ay halkaa ciidamo kusoo guraysay.
Isla markaana ay waxa weye soo aruushay kooxaha mucaaradka ee Puntland si gudaha Puntland ay qalalaas uga dhaxaan. Dowladda Puntland ayaa u muuqatay mid difaaceeda xidhatay xilli horeba, isla markaana ay suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay isku dhacyo ballaaran ay dhex maraan dowlad goboleedka Puntland iyo mucaaradka taageersan dowladda federaalka oo Muqdisho fadhigoodu yahay ama kasoo shidaal qaadanaya. Si kastaba ha noqotee, dhacdadii u horreysay ayaa maanta casarkii ka dhacday kantaroolka Garowe ee bari ayaa filaya, halkaasoo laisku hortaagay ciidamo dhinaca Carmo ayaa sidoo kale iyaguna ciidamo ay xidheen mucaaradka taabacsan. Si kastaba ha noqotee, wixii waa ugu bariyay magaalada Garowe iyo guud ahaan maamul goboleedka Puntland ayaa u muuqda mid u dhiila dhaansanaya kale dhinaca colaadda, isla markaana dowladda federaalku ay gacan ballaaran ku siinayso kooxaha mucaaradka inay qalalaasa ka sameeyaan gudaha maamul goboleedka Puntland. Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen afar wasiir oo dhowaan xukuumaddu ay magacowday ama madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu magacaabis ku sameeyey, kana mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka biyaha, wasiirka beeraha. Waxaana baarlamaanku ay ku ansixiyeen cod aqlabiyada. Wasiirka biyaha ayaa si gaara ula kaftamay baarlamaanka, isagoo tix sugaanaysan iyo hadal sugaanaysan ku codsaday inay cod aqlabiyada ay ku ansixiyaan, arrintaas oo baarlamaanku ay si weyn ugu sacab garaaceen. Waxaana ahaa wasiirka ugu aftahansanee maanta baarlamaanka markay ka hadlayeen wasiiradu hadalkiisa ay guud ahaan bay soo taageen xubnaha baarlamaanka. Xubnaha la ansixiyey ee ka kooban afarta wasiir ayaa guud ahaan aanay jirin xubno ay baarlamaanku diideen, waxaanay ku ansixiyeen cod aqlabiyada. Xubnaha la ansixiyey waxaa sidoo kale ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ahaa xildhibaan cod aqlabiyada oo badan kaga soo baxay magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex, sidoo kalena baarlamaanka Somaliland muddo ku dhowaad 4 sano ah kasoo mid ahaa xubnaha baarlamaanka, haatana loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaana xubnahani sidaas ayaa maanta lagu ansixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna sidoo kale alfayay maalinta Beritoolaha inuu kusoo guryo noqdo dalka, isagoo kasoo guryo noqonaya safarkii dalka Israa'iil iyo safarro qarsoodi ah oo aan la garanaynin wadamada uu ku tegay, islamarkaana aanay dowladdu shaacin. Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa caado ay u tahay in safaradiisu ay noqdaan kuwo qarsoodi ah, islamarkaana marka uu soo gelayo marka uu baxayo midna aan aad loo shaacin, walow haatan loo diyaargaroobayo soo dhaweyn ballaaran oo loo sameeyo, iyadoo gudaha magaalada Hargeysa laga abaabulayo boorna laga taagay loogu diyaargaroobayo soo dhaweynta madaxweynaha. Tan ayaa loo sameeyey ama kaga duwan soo dhaweyn aan hore soo dhaweyn maadaama aan loogu samaynin. Waxaa sababay maadaama madaxweynuhu fursad cajiiba iyo gool siyaasadeed weyn uu soo dhaliyey. Marka waxaa muuqata in si weyn loo soo dhaweynay, islamarkaana dadweynuhu si weyn ugu diyaargaroobayaan soo dhaweynta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan haddaad nala soo gaadhay, fadlan nagu soo biir, naguma soo biirtay, fadlan muuqaalka noo share garee, nooba share garee, si halka hoose commentiga noogu muujisay masaajidka ka qayb qaado. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.